Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen meel walba caalamka aad ka joogtaan, waa idin soo dhaweyneynaa. Haddaad channelka ku cusub tahayne, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad subscribe noo saartaan, kuna soo dhawaataan channelka. Waa channelkiina. Maxaad jeceshahay inaad ka ogaatid Masar? Insha Allahu tacaala, dad badan ayaa jecel waddankan inay wax ka ogaadaan. Koley macluumaad dhammaystiran intaan ka siin karno waa ka siina dadka. Kuwa cusubne waxaan rajeynaynaa sidoo kaleeto. Marka walaalayaalow, insha Allah, Masar waa waddan sidaan mar walba idinkaga sheegnay, waxa aad doonaysa inaad ka heshid adiga kugu xiran tahay, waxbarasho ha noqoto ama dhismo guryo inaad ka gadatid ama business aad ka samaysatid ama dalxiis aad ku imaatid. Marka meel walba adduunka aad ka joogtaan, Soomaali waxaan jecelnahay inaan macluumaad u gudbino. Runtii waddankan waa waddan weyn, waa waddan wax walba leh, kalsooni, business, dhanka waxbarashada, dhanka deegaan ahaanta, iyo qof alle qofkii rabo inuu guri ka gato oo dego sidoo kaleeto, iyo qofkii dalxiis ku imaanayo. Insha Allah waxaan rajeynaa dadka walaala meel walba caalamka ka joogtaan, qof walba su-aal ayuu jecel yahay inuu ku weydiiyo. Dad waxaa ka mid ah inay imaadaan oo fiisiyaal helaan say ku imaan lahaayeen. Dadna waxay jecel yihiin inay guryo ka gataan, dadna waxay jecel yihiin inay waxbarasho iyo deegaan u imaadaan. Sidaad ogtihiinba, laguma soo koobi karo meeshaan waxyaalo badan oo baahida dadka, laakiin badanaa waxaan jeclaa inaan soo koobno. Su-aalo badanaa dad waxay naga weydiiyeen: "Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaan imaano, sidee ku imaanaa Masar?" Waxaan malaynayaa su-aalahaas badankood waa ka jawaabnay. Waxaan dhahnay: "Walaalayaalow, fiisooyin ayaa lagu imaadaa, ama caafimaad ama waxbarasho, scholarship, processaa la qaataa." Dadaa waxaas ka shaqaysto processkaas. Runtii ma idin dhihi karo numberkooda walaa telefonkooda walaa addresskooda, leanno dadkaas dad aan anaga jecel, ayaga jecel in anaga ogaano ma ahan. Waxooda processkooda hoos iyo meelo ayaga ay jecel yihiin ku dhamaystaan. Marka horta aad u adag tahay dadka walaalayaal oo Soomaaliya joogo oo jecel inay fiisooyinkaas badanaa na soo weydiiyaan. Waxaa idin leenahay, walaalayaal, oo aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn inaan idin saacidno, laakiin nasiib daro, dadkaas waa dad ayaga naftigooda isqariyo, mana jeclo magacyadooda iyo telefoonadooda in la ogaado. Haddaad aad jeclaan lahayd inaad Masar imaadaan ama process ama fiisooyin, waxaan dhihi lahay meelaha Soomaalida ee agenciyada oo tigidhada gooyo oo Soomaaliya ku yaallo processkaas aad ka ogaan kartaan. Wayna jirtaa dowladda Soomaaliya dad kusoo baxo oo caafimaad iyo waxbarasho inta u imaado oo processkaas ku imaado, ayagana mar walbana waa imaadaan. Dadka caafimaadka sidoo kaleetana waqti walba ayagana waa imaadaan, kulli waa imaadaan dadkaas oo dhan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa dadka walaalo ee Soomaaliya joogo oo jecel inay imaadaan Masar oo macluumaadkaasna soo weydiiyaan, walaalayaalo, please, insha Allah macluumaadkaas waxaad ka heli doontiin agenciyada inii dhow oo ka shaqeeyo tigidhada iyo bixitaanada safarada. Marka taas waa dadka Soomaaliya. Dadka kaleeto oo xaqiiqda aan jecelnahay ayagana inay ilmahooda ama waxbarasho ahaan imaadaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala, walaalayaal, ayagana kusoo dhawaada waddankan. Waa waddan aad iyo aad baaxad waxbarasho iyo deegaan ahaanba intaba leh. Waana ka heli kartaan insha Allahu tacala waxbarashadii ilaa scholarship qofkii rabo xataa daneynayo. Kolley waxbarashooyinka waa process aad u dheer, ayada naftigeeda inta laguma soo koobi karo. Qof baa jaamacad rabo, qof baa scholarship rabo, qof baa ilmihiisa rabo inay soo degaan oo ilmihii wax u bartaan. Waxbarashada process dheer waaye. Ayagana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa nooc walba ay noqoto waxbarashada Masar waa ka helaysid. Tan ka xigto oo kaleeto waxay tahay dadka raba inay guryaha ka gataan Masar. Dadka raba guryaha inay Masar ka gataan, waa waddan aad iyo aad Soomaali badan guryo ka gadatay. Waa waddan runtii lagu kifaaxay dhanka guryaha. Soomaali badanaa guryo ku leh, Soomaali badanaa guryo ka gadato waqti walbo. Dad badan oo Soomaali aan ka caawiyo processkaas loo yaraa loo maraa, waana lacagta guryaha lagu gatan waa waxyaalo badan oo maasha Allah Ay dad badan ku faa'iideen guryihii. Dadka badanaa waxay sameeyaan, way gataan, wayna ka noqdaan, wayna ijaartaan, lacagna badan oo fiican oo ijaarkana way usoo baxdaa. 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano kabacdina adii intay rabtaba ha u noqoto, marka la sii gadaa guryahaas lacag fiican kasii faa'iidaan. Marka kusoo dhawaada dhanka guryaha. Qofkii gadanayo walaal waa ka siinaynaa fikir iyo aragti ayagana insha Allahu tacaala, qofkii waddanka imaado. Laakiin mar walba adag tahay inaan by telephone idinkaga jawaabno. Mas-uuliyad ah anaga aanan qofka walaal aanan aqoon u lahaynin inaan qaadno oo qofkii aan ku dhahno, "Walaalo, waa qaadayna mas-uuliyaddaada, lacagta soo dirso," ama saas waaye lacagihii processkaas, taas way adag tahay. Qof walaal ah wuxuu kusoo tacbay oo hanti ah in yacni si sahal aad ku qaadatid mas-uuliyad way adag tahay. Guryaha xataa waxaa laga yaabaa inaysan qofka anficin gurigii ama marka saa tusta ama areadii. Marka waxaan fiican qofka walaal guri waa heli karaa. Guryaha noocyo badan ay leedahay, areada Soomaalida ay ku badan tahay ama area kaleeto oo hadda cusub oo Soomaalida ay degaan oo caasimad cusub oo waddankan laga dhisaayo, Soomaali badan ayaga guryaha ka gateen. Marka ayagana insha Allahu tacala waxaan rajeynaa dadkaas walaalayaal ah oo raba guryo inay gataan, waa imaan kartiin, waana ka faa'iidaysan kartiin guryahaas insha Allahu tacaala iyo beecooda. Waxaa laga yaabaa 4 sano iyo 5 sano kabacdi guryahaas inay kor u kacaan qiimahooda, ayagana lacag fiican uga soo baxdo. Marka ayagana guulaan leeyahay. Waxaa soo haray dadka rabo inay waddankan macluumaad guud ka ogaadaan. Waxaan malaynaa aad iyo aad ay u adag tahay, maxaa yeelay inaan kusoo koobno meeshan macluumaadka waddankan oo dhan. Waa waddan aad u dheer macluumaadkiisa oo inaad hal mar kusoo ogaatid, maxaa yeelay step step, yacni qayb ahaan runtii aad wax ku fahmi kartaa. Haddaad adiga waxbarasho rabtid, haddaad rabtid nolosha waddanka inaad ogaatid, biilashii iyo wixii ku kacayay, ama ijaarka ha noqdaan ama waxbarashada ha noqoto ama waxyaalo badan oo waddankan ku saabsan oo dhan adiga aad jecesha hoobkaaga ah, kuma soo koobi karno hal macluumaad oo dhammaystiran. Marka waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala, kolay qofkii waddankaa imaada ayaa ka dhargaayay macluumaadka, laakiin waddan oo insha Allahu tacaala wixii adiga markaas jeceshahay u imaada aad ka heli doontid ayaan filayaa. Marka wax alla wixii aa u baahataan, walaaltinimo, wanaag, waa idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Anaga ma faaninayno waddankan, mana xayeysiinayno, laakiin qof walba oo walaal oo waddankan joogo processkiisana wuu fahmayaa, nolosha waddankan wuu ku qancayaa, wuuna ku guuleysanayaa insha Allahu tacaala wuxuu jecel yahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada waqti walbo iyo insha Allahu tacaala time alle timeka u baahataan inaad imaataan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya meel walba adduunka ku joogta waxaan rajeynaynaa guul, horumar. Saa idiin sheegna insha Allahu tacaala waa idiin soo duubi doonaa hadda ka hor meelaha oo informationada muhiimka ah sida iskuulaadka ama jaamacadaha ama guryaha oo beeca ah oo kaleeto, ama qofkii rabo inuu markaas oo kaleeto caafimaad ahaan waddankan u imaado. Intaba insha Allahu tacaala macluumaadka gadaal baan idinkaga soo duubi doonaa isagoo qayb qayb ah. Marka koley waxaan idin leenahay waqti walbo insha Allah naga warhaayo oo la socdo wixii cusub. Idinkana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad guulaystaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.